السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي سبحت له السماوات وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له البحار وأسماكها، وسبحت له الأنهار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له الأشجار وأثمارها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على السراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. ولله در القائل: أرى كل مدح في النبي مقصرا، وإن سطرت كل البرية أسطرا، فما أحد يحصي فضائل أحمد وإن بالغ المثني عليه وأكثر، إذ الله أثنى بالذي هو أهله كفاه بذا فضلا من الله أكبر. وفي سورة الأحزاب صلى بنفسه عليه فما مقدار ما تمدح الورى. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات، أشكركم شكرا جزيلا وأعتذر إليكم جميعا، وأطلب منكم أيها الأحبة آذانا سامعة وقلوبا واعية، فبقدر الافتقار والاحتياج يكون العطاء من الله. وهنيئا لكم في حضور هذا المجلس المبارك وفي هذا البيت الكريم الذي تحف عليه الملائكة بأجنحتها، الذي تحف عليه الملائكة بأجنحتها. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluh bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih Ilaahay bayna soo waafajiyey inaynu ku soo kulanno fadhigan barakaysan iyo majliskan barakaysan. Ilaahay jalla jalaaluhuna maqsad baa Ilaahay adduunyadan inoo keenay, maqsad baa Ilaahay adduunyada inoo keenay, daruuriyaadna Ilaahay adduunyada inoogu sameeyey. Maanta dadka in badan intay maqsadkii ka waacdaan baa daruuriyaadkii lagu mashquulsan yahay. Maqsadka Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyada inoo keenayna, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jinniga iyo insiga waa thaqalaynka, wax kale oomaan abuuran baa Ilaahay yidhi, ilaa liyacbuduun, inay aniga iyo caabudaan mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluh maqsadku adduunyada inoo keenay waa licibaadaatih, waa limacrifatih, inaan Ilaahay jalla jalaaluhu baranno oo Ilaahay jalla jalaaluhu garanno, nicmadaha Ilaahayna siiyeyna inaynu Ilaahay oga shukrinno. Jamiica nicam, nicmado badan baa Ilaahayna siiyey: nicmatu albasar, nicmatu alsamc, nicmatu alyadayn, nicmatu alrijlayn, walaakin aglaa nicma cinda Allah huwa nicmatu aliimaan. Nicmadda Ilaahay jalla jalaaluhu nicmadahu ina siiyey ugu weyni waa nicmadda iimaanka, waa nicmadda diinta, leanna diintu waa shaygaynu adduunyada ku badbaadayno, waa shaygaynu qabriga ku badbaadayno, waa shayga banka qiyaame lagu badbaadayo diintu, shaygaynu jidka siraad ku dul marayno. Janno diintaasaynu ku mutaysanaynaa, naartana iyada lagaga badbaadaya. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu nicmadahu ina siiyeyna, kullamaa aynu Ilaahay nicmadihiisa ugu shukrinno, Ilaahay jalla jalaaluhu nicmaddaasuu inoo siyaadinaya, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayba: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum inna cadaabii la shadiid. Lawallaahi haddaad nicmadahayga iga shukridaan baa Ilaahay yidhi, nicmaddaas waan inii siyaadinaya. Walain kafartum, laakiin haddaad ku gaalowdaan, aad nicmaddaad qarisaanna, inna cadaabii la shadiid, cadaabkaygaas waa mid daran baa Ilaahay jalla jalaaluhu leeyahay. Nicmaddaasi intaad haysatid haddaad ku shukridid, faa'iiday ku yeelanaysaa. Waa saydulmafquud, shaygii kaa maqnaa nicmaddu way kuu soo baadhbaadhaysaa, wuu kuu soo ugaadhaysaa. Wa qaydulmawjuud, shaygii kuu joogayna way kuu dabraysaa, shayganna way kuu dabraysaa, nicmadda kaa maqanna way kuu keenaysaa. Ilaahay jalla jalaaluhu markastaynu nicmaddiisa ugu mahadnaqnana, Ilaahay agtiisa waxaynu ka siyaadsanaynaa, walaalayaal, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaynu siyaadsanaynaa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad nicmadaha Ilaahay ugu shukridaanna, Ilaahay jalla jalaaluhu nicmaddaas Ilaahay wuu inagaga raalli noqonaya bisababi ashukr. Haada ashukri aad la timaaday, shukrigan aad Ilaahay jalla jalaaluhu ugu mahadnaqday baa Ilaahay agtiisana qiimo weyn, walaala, aad ka yeelanaysa. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix uu ku tilmaamayey, kama garanaysa, aladii ya'kulu alakla Aw yashrabu sharbata fayaxmaduhu calayha. Ina Allaha la yardaa can alcabdi. Ilaahay jalla jalaaluhu addoonka inuu raalli kaga noqonayo hadduu, ma garanaysaa, mar uu wax cuno amba uu biyo cabbo uu laakiin Ilaahay ku mahadnaqo. Cuntadaad cunaysay adiga faa'iidada kuu lahayd baa Ilaahay jalla jalaaluhu raalli kaaga noqonaya, laakiin waa markaad nicmadda Ilaahay jalla jalaaluhu ugu mahadnaqdid. Culimmaduna waxay idhaahdaan: Man lam yacrif qadra annicami biwujdaaniha carafaha bifuqdaaniha. Qofka nicmadda qadarkeeda garan waaya, intuu nicmadda haysto, maalintay nicmaddaasu ka tagta buu qadarkeeda dareemaya. Walaa yucrafu nicmatun ilaa bizawaaliha. Nicmadduna markay kaa tagtunba tabaysaa, laakiin intaad haysatid waxaa laga yaabaa insaanku iska iloosha badan yaho, ma garanaysa, inaanu xasuusnayn, inta badan aanu xasuusanba. Lakiin waxaa la doonaya, ikhwaani wa axibaa'i fillaah, waxyaabaha inaylowsiinaya ee inay halmaamsiinaya Ilaahay jalla jalaaluhu cibaadadiisa, nicmadaha Ilaahayna siiyey ku shukrintooda, waa adduunyada ka kowa. Akbaru lamraad oo qalbiga ku dhaca adduunyada xubu dunya, adduunya jacayl. Haddii qofka adduunyada uu jeclaadana, qofkaas waa qof diintii adduunyadii, diintii iyo, ma garanaysa, Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiisa ka fog. Xubu dunya ba hadduu qalbigaaga galo, adduunya jacayl. Xubu dunya wa xubu alqur'aani laa yajtamicaani fii qalbi mu'minin, laa yajtamicaani. Adduunyada jacaylkeeda iyo qur'aankiiyo diinta jacaylkiisa qof muuminana qalbigiisa kuma wada kulmayaan. Waa sidii dab iyo biyo, si aanay meel ugu wada kulmaynin baa adduunyada jacaylkeeda iyo diinta jacaylkeeduna meel aanay ugu wada kulmayn. Alaa ina xuba aljaahi waalmaali fitnatun qabiixun liahli alcilmi dalika aqbaxu. Waa kii ninkii shaacirka lahaa, adduunyada inaad jeclaatid, aad ma garanaysaa, jaaha iyo adduunyada inaad jeclaatid waa fitno, oo fitnay noqonaysaa, waa fitno weeyaan. Laakiin waxaa ka sii daran ninka caalimka ah ee diinta u nisbo sheeganaya, isaguna markuu adduunyada jeclaado, lianna adduunyadaasi fasahaad mooyaane wax kale kuma hayso. Imaamu Shaafici raximahu Llahu tatra isagoo arrintaa ka hadlaya oo isaga inagu waaninaya baa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u watib nafsan idaa xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati allayaali famaa lixawaadithi addunya baqaa'u wakun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u. Isagoo adduunyada in, ma garanaysa, sabir lagu dhaafo ka hadlaya baa Imaamu Shaafici raximahu Llahu tatra waanada ina siinaya. Waanadiisii buu sii waduu yidhi: warisquka laysa yunqisuhu ta'anii walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u. Tacabka badan eed samaynaysid risqiga kuu siyaadin maayo. Haddaad, ma garanaysaa, si deganna aad risqigaaga ku raasatidna, risqigu kaa nusqaami maayo. Adduunyadu dadaal badan kuma timaado. Ilaahay jalla jalaaluhu waa risqigu ku siiye, waa qadarun muqadar, waa in Ilaahay jalla jalaaluhu uu ku siiyey weeyaan oo macluuma. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiis qadar macluuma oo la garanayo baa Ilaahay jalla jalaaluhu kaga soo daadegaya risqigaagu. Dukaankaaga haddaad 24-ka saacadood aad furtid iyo haddaad 2 saacadood aad furtid, waa isku faa'iido weeyaan. Maalkii aad Ilaahay jalla jalaaluhu kuu qoray iyo risqigii Ilaahay jalla jalaaluhu kaaga qoray oo keliya kaaga soo baxay maahay. Haddaad maalimaha uu furan yahay ku bataan, risqi aan laguu qorin kaaga soo geli maayo. Kolba, ma garanaysaa, intii Ilaahay jalla jalaaluhu kuu qoray ayaa ku soo gelaya. Laakiin almaqsad, walaalayaal, maqasadka laynaga doonayo ee maqaasidda Ilaahay jalla jalaaluhu inoo abuuray ka mid ah waa inaanan adduunyada xubbigeeda iyo jacayladeeda inaan qalbiga gelin, leanna adduunyadan waa maalimo weeyaan. Imaamu Shaafici isagoo dardaarankiisii sii dhammaynaya ayuu wuxuu yidhi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u wa ardu llaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa'u. Geeridu hadday timaadana, meel, ma garanaysa, aad kaga baxsanaysid iyo meel ku badbaadinaysa iyo meel aad ka gelaysid geerida ma jirto. Waxay isku macno yihiin aayadda Ilaahay jalla jalaaluhu qur-aankiisa ku leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaaliya meeshaad gashaan baa Ilaahay yidhi, geeridu waa tii inaga soo dabagasha weeyaan. Meel kasta mawdkuu kaa soo dabagelaya. Aynamaa takuunuu yaati bikum Allaahu jamiica. Meel kastaad aad tagtaanna Ilaahay jalla jalaaluhu xaggiisa loo laabanaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyadan maalimo kooban bayna keenay, kadib talanaynu ka soconayna. Adduunyada marti baynu ku nahay oo adduunyada socotaynu ku nahay oo adduunyada, ma garanaysa, naxnu maa cala addunya ilaa duyuufun wamaa cala aduyuufi ila araxiilu. Sida ninka dayfka martida hal cisho, 2 cisho, 3 cisho intuu u joogo hore u sii socdo, amba ninka qariibka uu, ma garanaysa, magaaladiisa uu dhaafo, leanna maqsad buu u socdaa, baa inakuna adduunyadaynu ku dhexnahay. Waa maalimo kooban, laakiin maqsadka aynu u socno, walaalayaal, waa maa bacda almowt.
Ayay ma garanaysaa uu qofka muuminka maqsadkiisa iyo mustaqbalkiisa waa bacda almowt weeyaan. Ummado badan baa adduunyada yimaaday, ummad kastana maalimo kooban bay joogeen, maalimaha kooban kadibna way ka tegayeen. Qowmu Caad baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Thamuud baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Saalix baa yimaaday, adduunyada maalimo kooban bay joogeen, iyaguna way ka socdaaleen. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabtiisii baa adduunyada yimaaday, markuu wakhtigoogu dhammaadayna iyaguna adduunyada way ka tegeen. Anigu iyo adigana adduunyada maalimaha kooban baynu joogaynaa, dhammaanteenna adduunyada waynu ka irtixaalayna, laanna mowdku waa diiradiina saaran, waa Ilaahay jalla jalaaluhu baynugu waajib yeelay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta baa Ilaahay dhi geerida way dhadhaminaysa, laakiin nafta badbaadaysa, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naf kasta ajarkeediina la kala siinaya. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo ee maqsadkiisii garta, wa udkhila aljanna, jannada la geliyana, faqad faaz, kaasaa badbaaday oo liibaanay baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamayay. Adduunyadan walaalayaal waxaynu isku mashquulinno aynu ku dadaalnaba maaha, lianna adduunyadu waa maalimo, maalimahana waxa Ilaahay jalla jalaaluhu kuu qoray oo keliyaad ku leedahay. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay ma jira baa Ilaahay yidhi, shay ma jiro ilaa khasaa'inteedu ma garanaysa uu ku jira, khasaa'inteedu ka soo daadegaya. Wa in min shay, waa kuwa culimmadu odhan jireen nakiratun calaa siyaaqi nafyi tacumu, shay ma jiro ilaa khasaa'intayday ku hadheen baa Ilaahay yidhi. Khasaa'intaydana waxay kaga soo daadegayaan qadar macluuma. Ilaahay jalla jalaaluhu adduunyada wuxuu inoo keenay waa maqsadka ah inaynu caabudno, inaynu garanno adduunyadan koobanna inaan lasku mashquulin. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu qur-aanka ku leeyahay, war ma adduunyadan baad ku raalli noqoteen, noloshan adduunyada iyo bidhaabidhkan adduunya miyaad raalli ku noqoteen? Adduunyada iyo aakhirada marka laisku eegana adduunyada waa in yar baa Ilaahay jalla jalaaluhu tilmaamaya. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, ma addunya fi alaakhirati ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyada iyo aakhiradu waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof idinka inaga mid ah intuu ma garanaysa uu fartiisa uu geliyo badda, wixii ka soo raaca waa qadar adduunyadii, waxa ma garanaysa badda ku hadhoo dhanna waa sidii ma garanaysa waa aakhiradii oo kale weeyaan. Walaalayaal, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inagu boorinaya inaynan adduunyada ma garanaysa aysi sii raacin, adduunyada jacayladeeda aanay qalbigeenna tegin, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Albukhaari wa Muslim ay soo saarayaan, asxaabigii Camr ibna Cawfna uu soo warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, ma alfaqra akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatulhikakum kama ahlakathum. Adduunyada buu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, wallahi faqri iniga baqan maayo, laakiin waxaan iniga baqanayaa in adduunyada laynii waasic yeelo oo adduunyada laynii furo, thamaraadka adduunyada ee dhulka ku jira in Ilaahay inii soo daayo, badaha waxa tijaaradiiyo Ilaahay jalla jalaaluhu jawaahir iyo Ilaahay uu durar dhex dhigay inuu Ilaahay jalla jalaaluhu inii furo, adduunyadaad magaranaysa ku tartantaan sidii ummadihii inaga horreeyey bay ugu baratameen, siday adduunyadu ummadaha hore u halaagtayna inay inii halaagtaan ka baqanaya buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Adduunyadana waa maalimo weeyaan. Sayidana Abudardaa baa wuxuu soo maray kuwa guri dhisanaya oo guryaal dhisaya, markaasuu ku yidhi dadkii oo dhan buu iskugu yeedhay dhismaha ka shaqaynayey, markaasuu yidhi tujadiduuna dunya wallaahu yuriidu kharaabaha. Adduunyadan baad dhisaysaan, adduunyadan baad cusboonaysiinaysaan, adduunyadan baad ku dadaalaysaan, Ilaahay jalla jalaaluhuna wuxuu ballan ku qaaday inuu Ilaahay adduunyadoo dhan baabiinayo. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, in adduunyadoo dhan la bedelayo oo samaawaadkan iyo araadiintan la bedelayo. Yowma natwi samaa'a ka tayi sijili lilkutub, oo samaawaadkii araadiinta Ilaahay jalla jalaaluhu duubayo baa Ilaahay uu qur-aanka ku ballan qaaday. Idinkuna adduunyadii baad dhisaysaan, wallaahu khaalibun calaa maa araad, doonista Ilaahay jalla jalaaluhu baana khaalib noqonaysa. Markaasuu la sii hadluu yidhi, innii uxibu halaaan yakrahuhunna annaas, anuu saddex baan jecelay buu yidhi dadku ay karahsanayaan, saddex baan anuu jecelahay, saddexdaana dadkoo dhan way karahsanayaan. Almowt waalmarad, geerida waan jecelahay, waalmarad, xanuunkana waan jecelahay, waalfaqr, faqriga iyo baahida iyo magaranaysa waxla'aantaana waan jecelay buu leeyahay Abudardaa radia allaahu canhu. Saddexdaaba waan jecelahay, laakiin Abudardaa saddexdaa muxuu ku jeclaaday aynu weydiinno, isagaa inoo jawaabaya. Uxibu almarada, waxaan xanuunka ku jecelay buu leeyahay, takfiiran likhatii'ati, sida Ilaahay jalla jalaaluhu gafafkayga uu dhaafo. Wa uxibu almowt, geeridana waxaan ku jecelahay Ishtiyaaqan ilaa rabbi, jacaylo iyo hilow aan Ilaahay jalla jalaaluhu aan jecelahay baa mowdka iyo geeridanay jeclaysiisay. Wa uxibu alfaqra, waxaan faqriga aad magaranaysa wax la'aanta aan u jecelahayna waxaan yadana ay jeclaysiiye buu leeyahay adduunyadan, maadaamay mashaqaad iyo dhibaatooyin ka samaysan tahay, inaan magaranaysa aan culayska iska sii kala yareeyo. Leanna maanta ninka adduunyada culays haysta ee adduunyada dunuubta ay sii buuxiso, adduunyada maalka iyo tijaaradda ay diinta kaga mashquula, qofkaas hadhow toole qiyaamo shadaa'idda taaloo dhan ka gudbi maayo, leanna waa nin culays uu dusha ka saaran yahay. Walaalayaal, Ilaahay jalla jalaaluhu iyo nabigeennii suubanaa sala Allahu calayh wasalam labaduba waxaynu ugu boorinayaa adduunyada jacayladeeda inaan qalbigeenna kala dagaalanno oo adduunyada jacayladeeda qalbigeenna ka saarno. Oo nebiga sala Allahu calayh wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saarayaan, min xadiidi uu soo warinayaa saxaabigii qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku tilmaamayaa xadiiskaas: "Wallaahi low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata maa." Haddii adduunyadubu nebigu leeyahay sala Allahu calayh wasalam ay Ilaahay agtiisa garabka neeca ay ka dhammaan lahayd, garabka neeca qadarkiisa, haddii adduunyadu qadarkaa in leeg oo qiimo ah Ilaahay agtiisa ay ka yeelan lahayd, maa saqa kaafiran minha sharbata maa, gaal hal kabasho, sharba waa facla, waa masdarkii la odhan jiray masdur maraha, hal kabasho gaalka lagama siiyeen. Waa xadiiskii Sahl ibnu Sacd Asaacidi uu soo warinaya saxaabigaas. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadu hadday qiimo Ilaahay agtiisa inta qadarka kaneecadoo keliya garabkeeda ay laeg tahay, maa saqa kaafira minha sharbata maa, lianna mabalay ka weeyaan. Waxaa maanta gaalada adduunyada loogu badinayo oo tijaaradda iyo gawadhida gaalada loogu badinayo waa adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kama leh, oo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Ilaahay jalla jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa ha ku degsoomina oo ha ku saamoobina baa Ilaahay leeyahay isbedbedelka iyo taqallubka iyo tijaaradda iyo dadaalkay gaaladu adduunyada ku dhex samaynayaan. Waa nolol gaaban oo adduunye ah, laakiin meesha ka dambaysa gaaladu masiirkoodu waa naar. Ilaahay aayado kale wuxuu inta badan ku tilmaamayaa xubu dunya sidaynu qalbigeena ooga saari lahayd, leanna mowdkii bayna sugaya oo dhammaanteen geeri bayna ku xukumannahay, oo Ilaahay jalla jalaaluhu baa xukunka inagu xukumay. Waa shay dadkoo dhan ay ka siman yihiin, makhluuqaadkoo dhan ay ka siman yihiin, aanay cidna aanay ka dhex baxsanayn geeridu. Dadkoo dhan baa Ilaahay jalla jalaaluhu ku waajib yaallay. Isagoo adduunyada inay maalimo kooban tahay na tusinaya, Sayidina Cabdullaahi ibni Mascuud athar laga soo wariya ayuu wuxuu leeyahay: "Innakum fii mamari alleyli waannahaar fii ajaalin manquusa wa acmaalin maxfuuda, waalmowtu ya'tii bakta, faman yazrac khayran yuushiku an yaxsuda raqbah, waman yazrac sharan yuushiku an yaxsuda nadaamah, walikulli zaaricin midlu ma zarac, laa yusbaqu batii'un bixadih, walaa yudriku xariisun maa lam yuqadar lah. Innakum fii mamari alleyli waannahaar." Addoommihii Ilaahayow, maalimo kooban baad joogtaan buu leeyahay. Maalimihii baa iskiin beddelaya oo adduunyadii baa kala socota, sanawaadkii baa isbeddelaya. Waynu arkaynaa sanadkan, haddana waa sanad kale, haddana waa sanad kale. Intaasoo sanaynu u soo taagnayn, intaasoo maalimo isbeddelaya, saacaddii kastaba, saacaddan, saacaddii, saacaddan iyo saacaddii hore, saacadda dambaad qabriga usii dhowdahay, daqiiqadan iyo daqiiqadii horena ta dambaad qabriga usii dhowdahay, sanadkan iyo sanadkii horena. Dadku waxay leeyihiin cimrigu wuu ziyaadaya, laakiin cimrigu xagga qabrigu usii dhowaanaya, addoonkuna xagga qabrigu usii dhowaanaya. Kullamaa uu cimrigaagu ziyaado, kullamaa maalimaha badan aad tirsatid, kullamaa sanadada ay ku bataanna, qabriga iyo qiyaamihii baad usii dhowaanaysa, xaggii qabrigaad usii dhowaanaysa. Tamuru bina alayaamu tatra wainama nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru. Waa kii shaacirkaasu lahaa. Waxaynu arkaynaa sannadadiiyo dhammaanaya, isbedbedelaya, laakiin haddana innakoo arkayna oo fiirinayna oo og baa xagga geerida laynoo sii qaadaya oo xagga qabriga laynoo sii kaxaynaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu maqaasidda Ilaahay jalla jalaaluhu inoo abuuray oo licibaadatihi ugu horraysa cibaadadiisa inaynu qalbiga gashanno. Waxba maal adduunyo uruurintiisa, siyaadintiisa, maalalkan akoonnada buuxiyey, maalalkan saadadka buuxiyey, maalalkan ma garanaysaa fikir iyo maal lagu tijaaradda lagu bixiyey, maalkan wakhtigii o dhan lagu luminayo ee salaadaha lagaga tegayo, ee wakhtiyada lagu dayacayo, ee tacliinta lagaga mashquulayo, maalkaas waa maal aad adduunyada kaga tegaysa, wax ku sii raacaya male. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waa kii xadiiskii saxiixa ku tilmaamayey: "Yatbacu lmayitu halaath", meydka saddex baa raaci buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Maalkiisii baa raacaya oo ehelkiisii baa raacaya oo dadkiisiina way sii raacaya. Maalkii iyo ehelkii iyo camalkii, saddexdaas bay ku raacaya, laakiin laba way iska soo laabanayaan, maalkii iyo ehelkii.
Way soo laabanayaan labadaas, way isqaybsanayaanoo iyagoo isku faraxsan oo dadkuna su'aal keliya isweydiinaya: maada qadam, maada akhar bay dadku leeyihiin. Muxuu inooga tegey hebel? Waa kan dhintaye ee qabrigii magaranaysa in ku soo asnee, wax maala oo tijaarada oo gawaadhiya oo lacaga oo dahaba oo dinaara muxuu inooga tegey? Su'aashaasaa dadka qalbigooga isweydiinaya. Malaa'igtuna hal su'aal bay isweydiinayaanoo: maada qadam, ninkanu muxuu soo hormarsaday, maadaamuu qabrigan kulul soo galay, maadaamuu qabrigan madow ku soo xarooday, maadaamuu gurigan cidhidhiga ah, cidlada ah, kulaylka ah uu joogo? Maadaa qadam, muxuu Ilaahay u sii dhiibtay? Nebiguna sala Allahu calayh wasalam isagoo ina tusinaya adduunyadana inaanay waxba ahayn laisku daaliyo buu nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis Imaamu Muslim uu soo warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasa'i iyo Imaamu Axmed ay soo saarayaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi ibni Shakhiir uu ka soo warinaya nebigu sala Allahu calayh wasalam, wuxuu nebigu tilmaamaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoogu sheegaya adduunyadu inuu magaranaysaa ay tahay shay aynu ka wada tegayn, maalkay ina raacay inaanay adduunye ahayn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadamu maali maali. Ina Aadan wuxuu ku hadaaqaya, uu ku dhawaaqaya, uu ku dadaalaya, uu ku hadalaya, uu leeyahay: maali maali, tijaaradaydii, maalkaygii, gurigaygii, gabadhaydii, gawaadhidaydii. Adduunyuu raadinaya, adduunyuu ziyaadinaya, adduunyuu batanaya. Wahal laka ilaa maa akalta faafnayt aw tasadaqta faamdayt aw labista faableyt. Maalkaaga waxaad ku leedahay unbuu rasuulku yidhi saddex mid ahaan: waxaad cuntay aad ma garanaysaa adigu aad ka faa'iiday adigu, amba waxaad xidhatay aad baaliyeysay adigu, amba waxaad Ilaahay u sii dhiibatay aad sadaqaysato, aad Ilaahay jalla jalaaluhu aad dartii oola sii baxday. Saddexdaasunbaa ku anfacayay. Wax allaali waxaa kaloo dhanna waa shay aad ka tegaysid weeyaan, waa shay aad dadka oga tegaysid. Xisaabuhu calayk, xisaabtaada adigay ku saaran tahay. Adigaaga ku dadaalay maalka, adigaagaa maalka fikirka ku bixiyey, adigaagaa maalka salaadaha kaga mashquulay, adigaagaa maalka oo dhan u dadaalayey, laakiin diintiisa ay nusqaansan tahay, salaadiisa ay nusqaansan tahay, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku lahaa adduunyo kaga ku beddeshay. Adiga maalkii xisaabtu dushaaday saaran tahay, laakiin dad kalea ku raaxaysanaya maalkii, dad kalea ku raaxaysanaya oo dad kalea qaybsanaya. Xisaabuhu calayka, xisaabta aday ku saaran tahay, laakiin dad kalea ma garanaysaa raaxadoodii qaadanaya. Laakiin camalka saalixa ah waa shayga, walaalayaal, adduunyada ku anfacaya, waa shaygaad qabrigana ku badbaadaysa. Meelna isagu kaaga hadhi maayo, camalku kaa soo laaban maayo, laakiin camalkuu ku raacaya. Hadduu camalkaasi wanaagsanaana wanaag iyo khayr buu kuu siyaadinaya, hadduu camalkaasu xumaana halaag iyo ma garanaysa waxaad ka sii qaadaysaa gubasho iyo cadaab baad ka sii qaadaysaa. Ilaahay acmaasha inoo hagaajiyo. Walaalayaal, adduunyadan waa maalimaha kooban, laakiin dadkii adduunyada fahmay waxaa ugu horreeyey sayidana asxaabtii nebiga sala Allahu calay wasalam, Cali bin Abi Taalib uu ku jiray, isagoo ina tusinaya, inoo sheegaya adduunyada inay maalimo tahay, adduunyada inay daba gaaban tahay, adduunyada inay magaranaysa wax laisku mashquuliya aanay ahayn. Ayuu wuxuu leeyahay: yaa dunya, adduunya ay dhegaysa buu yidhi, qurii khayrii, aniga khayrkay dag oo khayrkay doono, faqad dallaqtuki halaath, saddex baan kugu furay, cumriki qasiir wa khataruki kabiir wa majlusiki. Cumriki qasiir, horta cumrigaaguu gaaban yahay, wa khataruki kabiir, khatarkaaga iyo magaranaysa khatartaad leedahayna way weyn tahay, waa khatar weyn oo dadka waad halaagaysaa buu leeyahay sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Aahin aah min qilati zaad wa bucdi safar wa wuxshati ariiq. Wuxuu ka sii argagaxsan yahay, uu ka sii calacalaya sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu adduunyadu inay tahay maalimo kooban, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam jaamacaddiisa ka soo baxay, isagoo ah raggu Nebi Maxamed tababaray, isagoo zaadkiisu uu buuxo baa haddana wuxuu leeyahay zaadkayguna uu yar yahay, safarkay sugana uu dheer yahay. Innagana maxaad inoo malaynaysaa maanta? Saahideennuna aad ba u yar tahay, safarkeennuna uu dheer yahay. Walaalayaal, nebigeenna sala Allahu calayh wasalam suuquu maalin soo maray. Xadiiskii saxiixa ahaa uu soo warinayay Imaamu Axmed bisanadin saxiix, uu warinayay Jaabir ibn Cabdillaahi Albajali, nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo suuqa maalin soo maray, wannaasu calaa kanafatayh, ay dadkuna garbaha ka marayaan, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tanaawalahu fa akhadahu, wuxuu nebigu soo qaaday bijadyin asak mayit, orgac yar oo dhega dhukan oo ma garanaysa meyda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulka ka soo qaaday. Asxaabtii nebigu hal su'aal buu weydiinaya: ma jeceshihiin buu rasuulku inaan iska kinsiiyo orgacan yara meydka ah? Markaasaa asxaabtii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa nuxibu, ma jeclinba, annahu lana, in layska keensiiyo ma garanaysa aanu iska qaadanno ma jeclin. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: oo dirham haddaa magaga iibsanaysaa? Maya, dirhamna ku iibsan mayno, oo hadduu nool yahay xataa agteeda ceeb buu ka yahay, waa uu dhagadhukan yahay, wuu yar yahay, waa agteeda ceeb buu ka yahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mithaal weeyaan, tusaale cajiiba, bilficil buu nebigu adduunyada asxaabta ku nacsiinaya, leanna ficlan.
Qalban wa qaaliban, ficlan wa qowlanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam.